Wasiirada kale ee iyana halkan fadhiya, guddoomiyaha xisbiga UCID, maayarada Cabdiraxmaan Soltelco ah caawa laba magac metelaya oo ah maayarkii maayarada oo loo ay maayaradu u doorteen oo xafladda inoo sameeyey, maayarka Berbera, maareeyaha dekedda, dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhida nooc kastoo ay yihiinba, labada gole ee baarlamanka, raggan aada u jecelahay halkaa fadhiya oo ciidamadii qaranka ah, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum, mudane iyo marweynba. Intaa haddaan ka gudbo, anigu caawa waxaan aad baan u faraxsanahay. Waxa weeye adnaa hadalkaygii oo dhan ayayda baa qaadatay, ku noqon maayo. Waxaan arkayaa Somaliland oo la aqoonsaday inaynu u dabaaldegayno caawa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa muhiimaddu tahay maxay ka yidhaahdeen international pressco maanta markii dekedda la saxeexay. Waxaan qabaa DP World markay heshiiska la gashay dowladda Somaliland, in ka badan 100 dowladood oo dekedaheeda ay DP World ka shaqayso ayaynu caawa xidhiir la leenahay, maaha Imaaraadka oo keliya. Intaa haddaan ka gudbo, adduunkii baad arkaysaa wuxuu qoray, hadday tahay AFP, Washington Post, anigu aanba kala garan waayo bahala xitaa qaar cusub, New York Times. Haddaad iminka internetku u joogaa halkan aad Google-ka search garaysaan heshiiskii dekedda Berbera iyo Imaaraadka Carabta, dee 200 oo jariidadood oo aanan aqoon oo wada international ah ayaa ka hadlaya. Taasina waa guul dhammaanteed u soo hoyatay. Waxaynu degannahay halka Carabta iyo Afrika iska galaan. DP World waxaan ugu mahadnaqaynaa iyo dowladda Somaliland ee hormuudka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisuba, guul taariikhi ay soo hooyeen. Intaa markan ka gudbo, dhallinyaradii tahriibi jirtay waa laga hadlay, wax walba waa laga hadlay. Anu waxaan jecelahay inaan caawa halkan hadiyada ku guddoonsiiyo madaxweynaha iyo marwadiisa. Laba faras baan siiyey, labadii farasna waxay joogaan taliska ciidanka bilayska. Waxaan jecelahay aroortii wasiirka madaxtooyadu isagoo kiisiina ku jira oo saddexa inuu guddoonsiin doono, xaflad weyn aan u qaban doono, dee la arki doono. Maaha kuwii golaha lagaga kici jiray, waa qaar runa. Waxaan kaloo xusayaa oo aan maamuusayaa Samsam Cabdi Aadan oo iyana aan ku siinayo magaca Somaliland iyo DP World labadii faras ee labadaa qof, labadaa dowladood lahaayeenna beerta Samsam bay joogaan. Insha Allah iyana carabkiina ku wareejin doontaa, anna way igala wareegtay. Cali Shombe iyo Sacad waxaan leeyahay labadiina dib dambaysa laydiin odhan maayo, Somaliland way kala maqan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa komishanka doorashooyinka oo maanta soo gabagabeeyey wareeggii labaad ee ahaa diiwaangelinta gobolka Sool oo xuduudda ugu fog leh, tiro wanaagsanina way ka soo baxday. Adiga iyo Sacad dib laydiin odhan maayo, Somaliland qaar baa maqan. Idinkana intaasaan idin siinayaa. Faysal Cali Waraabe isaga inan baan siinayaa aan adeero ahay. Waan ku faraxsanahay dhammaantiin sida wanaagsan aad xafladda uga soo qayb gasheen. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya magaca golaha guurtida, waxaan idin leeyahay dhammaanteen, yar weyn, saqiir iyo kabiir, dhammaanteen maanta waxaynu eeganaynaa heshiiskaasi hadduu in yar inaga bariiqdo wax badan bay naga xumaanaya. Qof waliba meeshuu joogo culayska ha saaro, ha ilaaliyo, xasaradda ha ka ilaaliyo, dhibaatada ha ka ilaaliyo. Waxaan kaga baxayaa, dowladda Soomaaliya waxay ka naxdaa marka dowladda Somaliland ay wax la saxeexato. Waxaan leeyahay iyaga, rabbanaa laa tadarni bardan wa anta khayra alwaarisiin. Waa aayaddii xuutadii Nebi Yoonis liqday markuu caloosha uu Nebi Yoonis Ilaahay ku baryey ee uu yidhi rabbanaa laa tadarni bardan wa anta khayra waarisiin. Waxaan leeyahay kala qoosan, kala qoonan, kala qoonaan, kala goonay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Faysal.